Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal gaar ah laga fuliyey xaruntii ugu weyneyd ee Al-Shabaab ee magaalada Jilib. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal gaar ah oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan aada loo qorsheeyay oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kale ah xarunta degmada. Xaruntaasi waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, laba xarun oo ay ka sameyn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba gaari oo ay deegaankaasi islamarkaana horjoogayaasha ay isticmaali jireen, si gaar horjooge ay magaciisa ku sheegtay dowladda Xasan Yacquub iyo horjooge kale oo magaciisa lagu soo koobay Amiin. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, waxaana jiray khasaare xoog leh oo isugu jira dhimashadii dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadkii horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay ku wado tirkoob sax ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgal kale oo bartilmaameedkoodu ahaa waxay ku burburiyeen fariisimihii ugu waaweynaa oo muhiim ku ah Al-Shabaab oo ku yaalay deegaanka Ceelbacad oo ku yaala xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa ay dowladda Soomaaliya uga digtay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan in ay ka fogaadaan islamarkaana ay ka tagaan, maadaama dowladdu ay bartilmaameedsanayso goobahaasi. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii iyo duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaalo iyo duqeymo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka. Afhayeenka ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud lagu dilay horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka sida tooska ah ay wax uga dhaceen islamarkaana duqeymaha iyo weeraradii ugu dambeeyey ay lagu naafiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kala yihiin Awdhiigle, Boos Hareeri, Sumadle, Geerile, Doonka Shabeelow, Ceelbuur iyo Laba Garas oo dhammaan ah deegaano ka wada tirsan Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxayna dowladdu sheegtay in markasta ay sii wadi doonto bartilmaameedka. Si kastaba ahaatee, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalada iyo duqeymihii u dambeeyey ka dhacay gudaha dalka. Ugu dambeyntii, afhayeen Abuukar Maxamed waxa uu bogaadiyey guulaha howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in uu noqon doono howlgalkan kuwa sii socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday la taliyihiisii xiriirka dowlad goboleedyada. War kooban oo goor dhow lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka qaaday la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Warkan sidoo kale waxaa lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar walba ka rajeynayaa mas-uuliyiinta uu u magacaabo xilalka sarsare ee qaranka in ay gacan ka geystaan horumarka iyo midnimada dalka, iyagoo waajibkooda u gudanaya si hufan, daacadnimo leh, islamarkaana u hogaansamaya mas-uuliyadda ka dhalan karta xilka ay hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoone muddadii uu ka shaqeynayay qaranka, waxa uuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan Maxamed Ibraahim Qoone. Dhowaan ayuu wareysi uu bixiyey la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ee maanta xilka laga qaaday waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay waxyaabaha ka socda gobolka Gedo oo uu sheegay in ay ka gaabisay xukuumadda hadda jirta sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Waa wax aada looga xumaado, mana habbooneyn in xukuumadda ay ka gaabiso arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Waxa uuna ugu baaqay in guddi loo saaro, laakiin ugu dambeyntii xilkii ayaa laga qaadayba. Puntland ayaa shacabkeeda uga digtay inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka oo dowladda federaalk ay bixinayso. Maamulka Puntland ayaa si cad uga horyimid kaarka aqoonsiga qaranka oo dowladda federaalk Soomaaliya ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa uga diigay shacabka Gaalkacyo in aysan Sirmin barnaamijkan, isagoo ku tilmaamay mid aan sharciyad iyo dastuur sax ah ku dhisnayn. Gudoomiyaha waxa uu si cad u sheegay in Puntland aysan ogolayn in diiwaangelin heer federaal ah laga sameeyo deegaanadeeda. Gudoomiye Faysal waxa uu intaa ku daray in qof kasta oo ka qayb qaata hanaanka diiwaangelinta ee NIRA si uu u helo kaarka aqoonsiga muwaadinimo ay hay-adaasi uu lumin doono xuquuqdiisa asaasiga iyo tan muwaadinimo ee Puntland, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Si kastaba ahaatee, hay-adda NIRA ayaa koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug ka bilowday bixinta kaarka aqoonsiga qaranka. Ugu dambeyntii, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in safaaraddu ay bilowday daadgureynta shaqaalaheeda muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan. Warar aan rasmi ahayn oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa tilmaamaya in xaaladda ammaanka caasimada Muqdisho ay kasii darayso, taasi oo keentay in Mareykanku ay kala baxdo shaqaalaheeda muhiimka gudaha caasimada. Ha yeeshee, safaaradda ayaa qoraal kooban ay soo saartay waxay ku beenisay wararkaasi, iyadoo xustay in safaaradda ay si cad u shaqeynayso islamarkaana aysan marnaba jirin in muwaadiniinteeda ay kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan waa inaga intaa saaxiibayaal wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.